Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey ku xiran Dhadhan Xawaaji, soo dhawaada. Maanta inta maxaa idinku hayaa? Maanta waxaa idinku hayaa, inta waxaa iigu jiro digaag, digaagaasoo ah dhanka cajirka oo aan laba gobol kasoo dhigay, maadaama cajirka hilibkiisa hilib weyn oo wato, maasha Allah. Waxaan suubinaynaa maraq suugo yaroo macaan badanoo suugo hindiyeed yaa suubinaynaa. Inta chickenkaa noogu jiro, inta waxaa noogu jiro basal shiidan, Dhadhan Xawaash, paprika, cusbo iyo oregano. Inta waxaa noogu jiro plain yogurt noogu jiro, inta green seasoningkiina noogu jiro, intana saliid yaraa noogu jirto, maasha Allah. Intaasaa ku qaseynaa hadduu Alla idmo. Bismillaah. Inta ka bilaaba, midig aa laga bilaabaa. Midigtii wixii lahaa dhan aan ku shubnay. Kadibna yogurtkiaan soo qaadanaynaa. Waxaan ku dhahay alaabtan waxaan la rabaa shib iska dheh inay kusoo baxdo yaa alaab laga yaaba adiga 2 qaado ilaa 3 qaado inta u dhexeyso oo yogurt ah. Yogurtka iskama badinaysa. Inta waxaa noogu jiro green seasoningkan. Green seasoningkanayta waxaa waaye YouTube-ku ku jiraa, walaalihii, kaama halaabeys, maasha Allah. Si quruxsanta majeedaa jinka ee u tahay. Ka warjiri, ka warjiri, insha Allah. Halkaas qaada ka badan laguma daraayo. Waxaa inta noogu yaalo saliid. Saliidaa xir ku titifjisanaynaa adiga 3 qaado meelahaas, 2 qaado yaryar ah. Waxaan ku dhahay geedkan dhaladanayta afkeeda aaday u yarta. Waxaa loogu talagalay markaa wax dubaysi iyo waxaaseet iyo markaa saliid wax ku darsanaysid inay yacni saliidda hololabkaaga dhihin. Majeedaa, wax yariisay daadinaysaa, maasha Allah. Intaasayta nagu filan. Waan qasanaynaa, waa isku dareynaa. Maanta waxaa la rabaa wax yaroo macaan badanoo laga yaabo ina meeshaan kasoo dhex baxdo hadduu Alla idmo. Maasha Allah, si fiican isku qasmo. Waa kaas hadda. Waa kan bacda afka uga soo xiranay, maasha Allah. Talaajadaa gashanaysaa adiga 30 daqiiqo ilaa habeenkii waa ku barsiin kartaa, laakiin at least ugu yaraan 30 daqiiqo inuu qasnaado waa alaabtan, insha Allah. Walaalahay, inta waxaa noo yaala laba xaba basal ah. Labadaas xaba basal saliidaasiitaa ku guduudinayna, ayaan ku dhahay brown, dark brown looga dhigaya, maasha Allah. Basasheena waa soo jarjaranay, waatisaan dhudhubkaanaytaa loo soo jaraya. Waan dubanaynaa si qurux badan, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aad u qurux badan oo degan oo maasha Allah. Dabka u dheereey, dheer zaa'idna ma aha, laakiin inay dheeraato ee la rabaa oo si fiican shagagax u dhahdo, saysan isugu damin, aysan baarixi u noqonin, maa la dhihi jire, aysan yacni ma ogtahay wix markii dabka lagu shubo shagagac biyo ma dhalaan, wax ma dhalaan. Marka si fiican dabka ugu shid, maasha Allah. Basasheena saanay brown noogu soo noqotay, carafta kasoo baxayso. Maanta xaafadda waxaan ku dhahay waa hindi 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 aa soo uraya maanta, maasha Allah. Basashaanayta aaday u macaan tahay. Bariiska markaa karsanaysid sidoo kale, suugada markaa karsanaysid hadaa ku darsid, maasha Allah waay. Maanta waa Dhadhan Xawaashi style chicken masala, insha Allah, maasha Allah. Saliidda waxaa kasoo guranaysaa xaanshida oo gacmaha lagu turto mise xaanshi kale aa u dhigaysaa siday saliidda dhan oga baxdo. Hadda basashaanayt kulligeed garmash garmash waay. Badanaana basasha gaduudan ay ku macaan tahay, ay ku fiican tahay in saas loo suubiyo. Haddana kariskeena bilaabanaynaa suugadeena macaaneed, insha Allah. Saliidda kama badinaysid, wax yar saliid, 3 qaado camal saliid aa ku shubeysaa. Qaadada waxaa lagu qiyaasaa dhariq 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 hal mar, saddex mar. Markaa tif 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 ku siisa saddex qaado. Waa chickenkeeni oo noo soo Raday oo qurux badan, dhanaankii lafaha ka galay, maasha Allah. Ku dhehe xaaladda waa isku dhacaysaa. Walaalihii inta nala joogta, aad iyo aada u mahadsantihiin. Like, share, commentigiina dhiirigelinta ah idinkaa laidinkaga fadhiyaa. Inta caawa nagu cusub oo videogan fiirsan doonto, waxaan ka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa subscribe-ka inaa fasuulka le dhaca ku siisiin mise farta, like, share, walaalaha inaa la wadaagtid wixii fiican oo faa'iido leh. Kadibna commentigana waa kaas, xaggiina waa xaggiina, insha Allah. Soo dhawaada. Digaagii kulli saana ugu soo taxanay, maasha Allah. Dabka inuu kor u jiro waaye oo yacni dabka uu dheeraado siisan digaaga aysan u dhalin biyo u dhalin. Haddii uu dabku gaaban yahay, biyo dhalaysaa, waxa dhan waxay isla noqonayaan mashkax. Marka maasha Allah, saasuu noogu soo qalaysmay. Markii biyaha laga badinin, biyo dabka loo gaabinin, waxaa waaye saas u qalaysmaa. Inta waxaa igu jirta laba xabo yaanyo oo qolofta aan kasoo fiiqo, maasha Allah, soo yaryareeyey. Waxaa la rabaa waxa dhan inay isku jaran noqdaan, ay isku jarmaan, si quruxsan ay kusoo baxaan, maasha Allah. Waxaa waaye digaag markaa walaaqaysidna si xoogan ha walaaqin siisan kaaga burburin. Waxaa rabtaa digaagaagu is haysto iyo suugadii oo si fiican u karte. Marka hadaa walaaqa digaaga korkiisa sas walaaq zaa'id ugu badiso, waxaa waaye maasha Allah. Waa kanayto kiis yar uu soo qalaysmay yaanyadii, maasha Allah, iyada dhan oo isku burburtay, qolof male, waxna male, inaba caadi malaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaday u qurux badan tahay, si qurxoon, si tartiib ah ee usoo karaysaa, maasha Allah. Haddana inta waxaa noo yaalo filfisha iyo liinta isku jirto, dhadhan xawaash, babrika iyo sanjabiil budadiisa. Maadaama sanjabiisha qoyan aanan haysanin, intaasaa ku darsada, maasha Allah. Si siyaasad ah loo walaaqayaa siduu digaaga u burburin, uusan u noqonin wax asaga dhan burburay, maasha Allah. Waxaan kusoo darsaday biyaan kusoo darsaday. Biyaha waxaan kusoo dhadhaqay weelka chickenka. Haddaa digaaga aan ku qasay dhacaankii aan intaan biyo koob biyo ku shubay aan kusoo shubay hal qaado yaanyo shishiidna waan ku darsanaynaa, maasha Allah. Alaabteena saanina oo karaysaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa basashi oo kastoo yar aan soo cadcadaadiyey oo kasoo jajab aan kasoo dhigay, aan hoos u ririixay ay jajabtay, maasha Allah. Basashiyo kaala arag, udugeeda waa yaabaysaa, inaba caadi ma aha. Suugada waxay ka dhigay wax yaroo isku dhiimayo, maasha Allah, codcod ah, inaba caadi ahayn. Hoola oo dhiman alaabtan inay kala baxdaa la rabaa saliidii iyada. Hadda waxaan kusoo garsanayaa badharka oo farfartan dhahnaa dheerdheer dhuudhuubka ah. Adiga laba qaado, hal qaado iyo bar meelahaas waaye. Adi saddex meelood markii loo qeybiyo, afarna ma aha, saddex meelood waxay ka yaryahay. Kabsaraan kusoo darsada, maasha Allah. Kabsartii iyo badharkii iyo xawaajiyadii iyo sanjabiishii wixii aan ku daray, basashi shiidnay aan lasoo jajabiyey. Waxaan ku dhahay alaabtaneet waxaa ku jirta maanta guriga mugo. Haddaa karsanaysiin, ilbaabaha qolalka dhan soo xirxira. Inta waxaa igu jiro nuskoobkaasiito oo yarka, oo nuskoobna mala dhihi karay, saddex koobka saddex meel loo qeybiyey, Turkish teaga kan ugu yaryar kan lagu cabo oo ah heavy whip cream. Yogurt ma ku darin markaan, maadaama yogurt aan ku qasay chickenka hadaa markaan radinaya. Suugadeena diyaarey noo tahay, waa kaas, way kala soo baxday iyadii iyo saliidii.
Saliidda haddayba suugada marka baxdo, waxay kuu sheegaysaa raashinka inuu haddee diyaar ah oo ku leeyahay diyaar. Maasha Allah, maraqaanita aad u macaan saanay noogu soo baxday walaalahey, inaba caadi ma aha. Chicken masala Somali style, dhadhan style, dhadhan xawaashi style waaye. Waxaan ku cuneynaa sabaayad waa taasiita, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dhehe ahayd arrintaaneyta, iska shib iska dhehe waa suuga inaba aan caadi ahayn. Walaalahey, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.